Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa ka hadlay xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay madaxda ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, islamarkaana looga soo horjeeday muddo kororsi. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda ayuu fariin gaara u diray.
Madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Taa waxaan u jeedaa in loo naxo waddanka, waddanka in loo naxo waay, dadka in loo naxo waay. Meeshaan ka nimid waa la garanayaa. Maxaa hooye qaxaysa haraad u dhimatay? Maxaa ilmo yaree aan dembi gelin dandarro u dhintay iyo silic? Inaynaan u noqon meeshii madaxda ka jawaabtay ee go'aankaa ka qaadatay ee Soomaali u tanasushay iyo hadday iyo cid kastoo ka qayb qaadataba, waana u mahad celinayna, waana taageeraynaa, hambalyana waa leenahay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.